Haa. Haa.
Haa, anima ula hadlowhaa.
Aa, maya, dadkaan la hadlaaya waaya. Magacaaga saddexaad igu bilow.
Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Shoobe.
Maxamed Maxamed Shoobe, xagee joogtaa?
Muqdisho.
Hay, maxaa yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Waa qabiilkayga Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Reemataan.
Mantaa Cabdulmubariisaa ta, ma duuliyaa ta, ma diinlaa tahay?
Duuliye.
Aa, duuliye mataanaa taa?
Haa.
Yaa ku ree abtiya?
Diinla Mataan.
Aa, diinlaa ku ree abtiya. Waayahay, muxuu yahay dhibkaaga?
Dhibkayga waxa waaye, niyow Daahirow, gabar yaroo aniga dhalayaa oo Minnesota deganeeda, hooyadeed iyo iyada iyo adeerkii hooyadeed qabay ayaa gabadha hooyadeeda ku dhimatay Minnesota.
Haye.
Haddii Ilaahay ti qadarta Ilaahayaa ku dhacday, markay ku dhimatay habaryarteedaa timiday oo Canada degan ah u timiday. Markay hooyadii dhimatay, habaryartii markay guriga soo gashay, adeerkii dacweynaysa guriga ka rareen oo guriga deganay. Adeerka Asad Cabdiljabaara la yidhaahay, markii la dacweeyey oo guriga laga raray oo gabadhii iyo iyaka ay isu madax banaanaadeen, ayaa gabartiyaa waxaa la yeelay gurigaa laga iibiyey.
Yaa?
Gurigii gabartilaheedaa la gaday.
Haye.
Oo hooyadeed aga dhimatay.
Haye.
Xaqi hooyadeed isbitaalay ka shaqay jirtay, xaqi isbitaalki waa laga soo qaaday, gaariga oo hooyadeed leheed waa la gaday, lacaga kaashi oo gurigii waa la qaatay, dahabkeedii kulli waa la qaatay. Adeerkaa ii sheega waxaasoo dhan iisoo diray, warqadda ay ku qorantaha waa kugu jirtaa warqada.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxaa ka shaqayhaya waxawaaye gabadhan habaryartaa iyo gabar kaleentoodoo reer Mataana oo Dahaba Hadaafow Nuur, Dahaba Hadaafow Xuseen la yidhaaho, oo iyadana Minnesota degan.
Okay, almarsug Dahabaha Hadaafo Nuur miya?
Dahaba Hadaafow Xuseen.
Telefonka Dahabaha Hadaafo ma soo dirtay?
Waa kuu soo dira, haa, 118 7 u dambayso iyo magaceeda waa ku qorayaan WhatsAppka in soo sawiraa kuu soo tuur, sawiraduu ku jiraa.
Muxuu yahay videogaas tiro?
Adeerka waaye, adeerka laftirkiisa waaye oo guriga laga baxshay, Asad Cabdiljabaara la yidhaah.
Maamada ka dhimay.
Oo maamada ka dhimatay. Taleefankiisa waa kuu soo diray, waa warsa kartaa.
Okay. So.
Way isugu dhowaa.
Muhiimadeyda Hanti Ilaahay loo qabaa, laakiin gabadheyda aan la ahay.
Waa wada.
Gabadheyda haddii gacan laysiiyo, waxeeda ida raas. Gabadheyda waxeeda la xaraashay.
Waa jiran tahay.
Way xanuunsan tahay, in waxeeda la xaraashtaa ma oga.
Ya sugaya.
Haye.
Qoftan yaa waay?
Gabadhayda waaye, waa gabadhayda tan gabadha hadda
Samsam.
Samsam Maxamed Maxamuudaa la yidhaah.
Hooyadeed maxaa dhahaa?
Saare Jimcaale Maxamed.
Hooyadeed aawo?
Waa ku jirtaa sawirka, fiiri, kor u qaad, sawir gaabanaa ku jiro oo waa midaan gabadhan ay la sawirantaa, ma ujeedaa? Deriskeeda waaye, iidaa haa jirtay, gabarta u shaqayn jirta waaye. Midda awkiyaalaha la iida waaye, gabartaan dhala waaye. Tanna waa tii u shaqayn jirta, Xaawo Sheeqaa la yidhaah. Meeshay degan tahay, gurigay deris la tahay oo la geda. Taleefankeeda waa kuugu jiraa.
Hooyada oo ku jirta.
Qofkan yaa waay?
Waa hooyadeed waaye, gabadha dhimata waaye hooyadeed.
Maxaa la magaceed?
Daare Jimcaale Maxamedaa la yidhaah.
Diinla mataan miya?
May, duulii mataan waaye, isku reer baana.
Adiga marka hadda adiga hooyada aha diinla ahay, naagta qabto waa duuliyi.
Aa, hooyadeed diinle.
Hadda xagee joogtaa maamada?
Waa dhimatay iyada, tan waa dhimatay, Maraykanka gabadha ku dhimatay iyada waaye.
Oo gabadheeda dhashay.
Oo gabadhayda dhashay.
Gabadhaada aawa hadda xagee joogtaa iyadu?
Registera lagu haystaa la yidhi guri qolo hadda maalin dhaweed ila soo hadashay, waxay yidhaheen home care oo waxaa lagu hayaa oo qolo daarooda leedaha hayaana la yidhi, ayagana waa ii diideen inay tusiyaan.
Maxaa ku dhacayaa lagu yidhi?
Waa xanuunsantaa, qalalay qabtaa oo maskaxda waxa waaye marna xoogay hadle, marna ebereyba noqaysaaba, hadal ma leh.
Okay. Gabadhana waa tan micnaha qaladka qabtan waay.
Aa, tan waaye, tan waaye, tan jiran waaye.
Okay, meeqa jir waay?
Waa 40 jir, 17-kii bishii labaad 1984-tii dhalatay.
Okay, nambarka Dahabo 87 u dambeeya.
Haa, u dambeeya, haa.
Okay.
Iidaa haysoo guriga taqaano, Muqdishayna joogaa hadda.
Marka Dahabo wax maa ka tirsan adiga?
Dahabo gabarteyda waxa oo shirqoolkan ka shaqeeyay ku jirtaa oo gabartana ii diiday inay tusto.
Xamar Xamar may joogtaa?
Iidaa ka Hadda haa, Xamaray joogaa, lamadoodaba Xamaray joogaa hadda.
Tan kale see waay aqaadlayso?
Tan kale waxa waaye habaryartane.
Qaali.
Qaali Jimcaale Maxamed, Qaali Jimcaale Maxamuudaa la yidhaha iidana.
Booliiska gobolka maxaa u dacwo weyse?
Waa ku dacweeyey maxkamadda xeer ilaalintan ka dacwooda.
Haye, garoonka ma ka dhigta warqad inay bixi karin?
Maya, xeer ilaalintiiba arrintaydu waa la masuqa maasuqay, gabartaadaa ku diida lagulahaa dee gabadha diidda itus.
Gabadha iyada
Waa ii diideen.
Sawirka ma haysaa oo Dahabo Hadaafow Xuseen?
Maya, ma haayo.
Waay, tiimka sawirkaas ii soo dira. Gabadhaada meeqa jir waaye?
Gabadhayda 40, 84-tii dhalatay.
Waay.
Warqadaha Maraykanka ah oo kuu soo diray waa kuwa cinwaanada ku qoran qoran guriga gabarta ay degan tahay, 521 shaaraca 19-a, guriga 15 lambarkiisa ha la gaday, guriga la gaday waa kaasaa.
Guriga yaa iska lahay marka hore?
Hooyadeedaa lahayd.
Hooyad maxay ku dhibay, shil baabuur ah?
May, waa xanuunsaneed oo kansaraa ku dhacay.
Hooyad wax deynin ma lagu lahay?
May, aniga ma wax deyna laguma lahayn, isbitaalay bay ka shaqeeyeysa iidaaba isbitaal.
Ama installment lagu lahay?
Yaa?
Ama installment lagu lahay?
Ma aqaan aniga wax lagu lahay iyo wax kale, ma xasuusta hadda, wax lay sheegana male, laakiin isbitaalay ka shaqeeyeysa.
Gabadha aad weliga ma la hash?
Haa, waa lay keeni jiray.
Maxaana lagu keeni jiray?
May, Sacuudiga waa soo xiji jira inay noo imaan jireen.
Gabadhaada fogeyta?
Barise mataan waay.
Adiga goormaa baratay Dahaba Hadaafow, goormaa is barateen?
Dahaba nimaan oo Sacuudiga ah isla joogi jirnaa qabi jiray ee hadda kala tagee mar hore ee caruur u dhashay.
Meeqa jir waa ku qiyaasa da'deedu?
Iidaa?
Haa.
Wallaahi da'deeda ma aqaan, naagweysa waay, ma yara, kontameeye iyo biyu waay.
Ilmaheeda aawen?
Ilmaheeda waxay degan yihiin Minnesota.
Axmedey Moose.
Axmed Moos ninkeeda waay.
Haa.
Ninkii furayaa ee isdacweeyahayeen hadda maxkamadaha ka socotay gobolka Banaadir.
Ha, maxay isku haystaan?
Guri oo asaga leeyahay ku qabsatay. Waana laga xukumay, waa laga xukumay, isagaa loo xukumay.
Adi hadda maxaa rabtaa exactly? Maxaa waxaa rabta ii sheeg.
Ani waxaan rabaa gabadhaydii inaan helo, maadaama hooyada meesha ka baxday, anigaa mas-uula inaa gabadhayda ay siiyaan. Waxaan iri gabadhayda igu wareejiya, mas-uuliyadeeda anaa la wareegaayo. Waa diideen. Markay dhimataan kuu soo sheegaynaa ay yireen. Guri ay Xamarku leedahay kirey ka qaataan. Maxaa la yidhahaa, dhaxaltooyadii sideed qofood oo dhaxaltooyada wax ku leh dhaxalkii lama siinin. Maxaa
Dadka maxaa kaaga gabadheeda? Dadka kale waa qaybsadeen leedhe.
Adi ha ka hadlaba hadlin odaga. Saa aniga information saan ka raba, adi kaama rabe. Warkaasaan ka raba, adi kaama raba gabadhi.
Haa.
Iga rabtaa maba ku dhihin.
Marka in gurigayga laygu wareejiyo hantidii gabartayda, anaa mas-uul ka ah. Hormuud sheerkiyaa laga qaatay. Aadan Ciise waa taqaanaa, Aadan Ciise sheerarka ninka xukuma. Oo teleefonkiisa waa kuu soo dhigay, waa warsa kartaa.
Qofkaan ma taqaanaa?
Ma aqaano goorba dahabada eh, ana ma aqaano weligay. Sacuudiga intaan ku arka hal bar le aheed.
Qofkaan ma taqaanaa?
Yaa.
Si fiican u fiiri.
Ani kolley dahabada waa u eg tahay oo qof cad waay, iyada waa caddahay.
Okay. Reer Bonder may ahaan jirta?
Haa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habayarta telefoonka aan ka hayo oo waxawaaye telefoon Soomaaliya aan ka haya, Xamarayna degan tahay, ay joogtaa.
Okay. Ishaadi. Suuban, asalaamu calaykum. Nin odayaha ii yimid oo reer Montana oo gabadhiisa ay ku xanuunsanayso register. Maya, speaker kuma jiro, dhegtuu ii saaran yahay.
Sacdiyo soo naxday.
Way maqlaysaa? Waxyar adkaysa, abti ah.
Haye, haye, haye.
Markaasaa soo geliyey.
Jooji warka.
Telefoon ku sheekeysanaya ninkaan. Fiirso waraa lagu aqrinaa.
Waaya, Dahabaa lala hadlayaa, ma fahamta? Dahaba horta waa tanaa aan kuu sheegay. Dahaba waa tanaa, sawirkeeda u baahanta waa qoftaan waay. Dahaba Hadaafo Xusin tan waay, ma fahamta? Marka uu yaabku leeyahay Mantaan Cabdulle dhaqan uu leeyahay. Waxaan la wixii Xamar joogo inay Xamar ku dhammaan waayaan, inay Maraykan ku dhawaadaan, cadow waa ka faa'iidaysanaya, ma fahamta? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa. Hadda hadlaysa gabar meeshaa dhibleya kula joogtay gabadhan.
Daahir, iga xisho, dimaashida ahaa aniga.
Ay dhib ka dhaafay odaga arrinaa ka maqane.
Maya, waa u tootoosinaya.
Maya, u totoosin. Waxaana waa wax cadaalada la rabaa in laga shaqeeya, lama rabo toos. Marka wixii horta inay Xamaray ku leedahay marka Anaa wacay taliyaha booliiska.
Yaa. Taliyaha booliiska oo sheeg saldhigga Yaaqshiid, Maxamed Xaashine la yidhaaho, Dudublaa oo hadda laga bedelayaa, hadda ka hor u geeyey, waa u diideen inay siiyaan. Maxkamadda waxaa noola xawiray CID. CID hadday noo xawileen, CID waxayna tiri maxkamadda gobolka Banaadir taga ka furna. Maxkamadda gobolka Banaadir aan xeer ilaalinta qarankaa ka furana. Xeer ilaalintii nin oo la yidhaahdo isheeg Cabdirasaaq ayaa arrintaydii ku ciyaaray, cabashaan ka muujiyey, beenow ii sheegay. Wuxuu yidhi gabar telefonkeedan kaaga qaadaa, waa ku sii hayaa.
Sheekhaal meel?
Shiiqaalka, haa, shiiqaalka.
Cabdirasaaq sheeqaalkaa ku dhiiri waxaaga.
Shiiqaalkaa ku ciyaaray. Markuu ku ciyaaray, waxaa idhi cabashaan ka gudbisay. Cabashi haddaan ka gudbisay, xeer ilaaliyaha guudaha cabashi u geeyey. Xeer ilaaliyaha guud waaba ii diidaba, kaaga wareeji maayo uu yidhi, kiiskaaga ma hasaaba ku xiray. Xeer ilaaliyaha guudaha bay dhahay iyo adigoo isagoo la fadhiyo.
Cabdirasaaqna wacay. Ninkaan Cabdirasaaq xeeralyaha sheeqaalka dadka waa ka cabanaya, maaqa sababta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaa iri gabarta maalinta lala hadlaayo dhaxalka waa siinay yiriheen. Waxaa iri waayihi hadday dhaxalka siiyeen, maalinta gabarta lala hadlaayo aan goobjoog ahaada ha iri. Wakaaladay wax kasoo suubisa Canada oon gabartayda shaqo ku lahayn oo Hormuud lacagta looga qaata. Aadan Ciise waa weydii kartaa, wakaalada may kugu jirtaa oo Hormuud lacagta looga qaatay. Gabartayda Canada ma tegin, maalintii hoodee dhimatay home care-kii la geliyey ku jirtaa, kama bixin. Warqadana waxaa ku qoran inay iida gabar
Kaamil ismac isugu aadi.
Haa, warqadana waxaa ku qoran inay gabarta iida ay Canada tagtay, ay lootaayada hor tagtay, ay waxa ka qoratay.
Usoo jeesa iftiinka.
Inay iida hor tagtay, lootaayada ka qoratay.
Cabdirasaaqow, ninkaa odagaa i yimid, kiiskiisa maxaad hoos u dhigtay? Kiiskiisa maxaa dacwadda uu soo gudbistay xagee ku dambaysay? Maanta uu kaasoo dacwoodo, wuxuu dhahay xeelaliyaha kiiskaygii hoose u dhigay, faylkaygina uu mataqaan uu musuq maasuqay. Hooyadeed mahii Libiya, Dahabo?
Aa, maya, maya, qaali ah hooyadeed reer Mataan waaye, laakiin iidaa hilibiya, qaalidaa hilibiya.
Jooji, jooji. Codka xir, Cabdiqaadir Carabo, codka xir. Live iska xir kale. Live iska xir kasoo Maxamuud. Ha, ma adi ma abtuwa gabadha Dahabo? Ma Samsam abtuu tahay? Samsam say abtugu tahay, ii sheeg. Walaashaa magaceed ee hadda sheegay, say Samsam abtugu tahay, saasaan abtugu hay dheh, ifahamsii aniga dhaadhece.
Saare Jimcalaa dhashay. Ha, haye haye, waaye, haye haye. Okay, xeelaliyaha wuxuu dhahay kiiskaas dib baan u furayaa. Muudaa ku jirtaa. May maqlaysaa?
Haa.
Teleefonka lagaa soo wacaya soo sii masiis.
Haa, waa sii, waa haysataa taleefonka. Adiga hadda iga qoro, hadda adigaba iga qoro.
Way dadka ku dhiba intaankaa lagu daalina, iska dhaaf intaan ka sheegin. Soo sii, soo sii. Xeelaliyaha kusoo wacaya, taliyaha booliiska gobolka baa kusoo wacaya, macallimahadi. Kiiskaaga waa la fiirinayaa, inkastoo dadka ay ku taliyeen hadda kuwa oo garsoorka ay dheheen waxaa fiican laa lahayd in reemantaanka dhexdooda ay soo xalistaan arrintaas oo kale.
Waa diideen, waa diideen, waa diideen. Tolka qaraabadoo dhammaa u sheegay, waxba kama qaban karna yireen ee dacwo.
Okay, waxaan ku ballan qaadaa inaan la masuqmaasuqo kiiskaaga. Ana awoodda keliya oo aan leeyahay waxaa waaye in garsoorka iyo xeeraarinta iyo booliiskuba aysan wax haba yaraatee faragelin musuqmaasuqna samayn, wax lacagana ku weydiiyo.
Waa garta.
Oo si cadaalad ugu dhegeysto.
Waa garta.
Intaasaa ka mid a Dahabana hadda lala hadlaa ninaa telefoon kula hadlayo, waxay Dahabo tiraa qof fiican laygu sheegay. Dahabo dadku waxay yidhahdeen qof fiican waaye.
Gabarta maha lagu hayo, gabarta meesha lagu hayo Minneapolis miya? Meesha miya? Iidaa taqaana guriga gabarta lagu hayo, waa taqaanaa, labadooda waa yaqaanaan.
Gabadha guriga lagu hayo hadda lagu sheegaa, sug.
Aa, guri qof Daarood ahaa haysaa la yidhi.
Okay, sug, hadda sug, guriga hadda guriga ku sheegaya, qofka haysata ku sheega gabadha, sug.
Haa, qofka hays ii sheeg ii taleefonka.
Telefoonka qofka haysa u baahan taha?
Haa, sababtoo saan ku ogaaha gabarta inaan la xiriiraan rabaa, caafimaadkeeda ogaadee.
Ayaa hadda qofka ku sheegaa telefoonka, sug. Gabadhan iga aamusi.
Aamus.
Meesha qosol ma yaal, meesha dad noola maqane, qosol ma yaal aabe. Ninka la yihahdo Axmed Washington mastaqaani?
Yaa, maya, maya.
Yuusuf Yar mastaqaani, Yuusuf Yare?
Yuusuf Yare maya, isaga isma naqa. Anigaba waddanka dhaba 8 biloodaan joogaa, waa maqnaay.
Muntaan Cabdullahi Xamar jooga, mataqaanaa Xasan Xaaji mastaqaani, Xasan Xaaji Gaabo?
Maya, Xasan maya. Waxaan aqaanaa kuwa gobolka Banaadir aan aqaanaa.
Yaa ka taqaanaa gobolkii? Sheeg.
Xasiilka weyne iyo.
Xasiilka weynaan ku weydiiyey, aan kur ma taqaanaa?
Aa, waa aqaanaa, isla waa i yaqaanaa.
Odayaasha dhaqanka Muntaan Cabduliyaa la hadasha?
Odayaasha waxaan la hadlay walaalka Cali Garib ayaan la hadlay. Waxaan la hadlay adeer Shuqaale, adeer la yidhaahaan la hadlay oo
Cumar Shire ma taqaanaa, Cumar Shire?
Ya?
Cumar Shire ma la hadasha?
Maya, Cumar Shire maya. Cabdulle Cubeyd nin la yidhaahaan la hadlo, kaaba qabiilada eh.
Okay, hal mar isug marka.
Nambarkaas soo waxa adiga waay.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Haa, oo hal oo waxaa hayaa, Daahirow, 6676114 halow ku yaala iyo 67 halay u dambayso.
114 sax ya.
114-ka 100 kalan kuu soo diray oo cod kuu soo duubay oo wax walba kuu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cali waa ku salaamay.
Waa arka. Adi maxaa lagu dhahaa, garaad?
Haa, garaad waa naynaas, waa garaad, waa naynaas le maa garaad layma yidhaha, Maxamed Maxamuud aa la yidhaha, laakiin garaad naynaastayda waa.
Garaad Ciid.
Haa, Garaad Ciid.
Okay, Garaad Ciid Antaan Cabdulle Antaan. Adiga oda dhaqmeed yaa ku ah?
Oda dhaqmeed adeerayaashaan oo jooga hadda kuu sheegaya ii ah.
Sheeg magaciisa.
Cabdulle Cubeydaa ka mid ah.
Nabadoon Cabdulle
Cubeyd.
Yaa kale, yaa kale?
Cali Fuday Xasan.
Labada nabadoon waxay ku gooyaan ma qabtaa?
Haa.
Waxay ku gooyaan ma qabtaa?
Nabadoon nabad labada nim oo labada nabadoonaa.
Haa.
Maya, labada nabadoon ka maha, waa kuwii soo dayriyeyba, waayo yireen maha aniga waxba kama qaban karna hawshaada, mana maha la aadaysa la aad.
Waxaan Dhegeyso, waxaan is horgoonayaa nabadoonka Dahabaha Fo Xuseen, laba nabadoono ka socdo iyo labada nabadoon, intaana arrinta aan micnaha ayn maxkamadda la aadin ka hor.
Ayba goy karta.
Haddii ahaan banaanka loogu dhamaysan karo, labada nabadoon iyo labada nabadoon isu hor keenayaa.
Waa garta. Waa garta.
Dhigaya qarashka bixinaya, gogol idin dhigayaa.
Waa garta.
Haddii labada nabadoon ay wax gooyaan, ma ku qanacdaa mise haddan kaa dhaafaa oo maxkamaddan kula aadaa?
Maya, inaa maxkamadda ila aadaa iroon markii xubad horaaba horaa isugu daalna, 8 bilood waa isdaba joogna, waxba baa laga keeni waaya, sababtoo gabadhanna waa xanuunsan tahay. Gabadh aniga muhiimadayda wax waaye in gabadhayda laygu wareejiyo oo layga home careka dadka ha in lay siiyo, meeshaan raba la aado, caafimaadkeeda aniga aan damaniyo oon la socdo, haddaan rabo Soomaaliya keeno, gurigeeda laygu wareejiyo. 8 sano uu kiraysan yahay, kirida laygaaga qaado, Hormuud lacagti laga qaado, gabarta dhaxalkeeda la siiyo, gabarta dhaxalkeeda in lagu wareejiyo.
Okay. Waxay gabadha xaq u lahayd in la siyaartaa.
Haa, xaqa gabadha ay leedahay hooyadeed ka dhaxashay in la siiyo. Guriga Maraykanka lagu gaday, hantidi Maraykanka laga gaday.
Maxaa Muusiyaa waay?
Maxaa Muuse ninka Isaaqa waayo gabarta hay jiray markii airportka kaga tagtay.
Xaawasha.
Habaryarta yaa xaawashii gabarta waa u shaqay jirtay, iday u shaqay jirtay, gurigay daris la tahay, ayaga gabartay u shaqay jirtay.